Islaankaas Ilaahay oo ummatal Maxamedkaa ah meeshaan igu haayo, Qaasiyo haddana Shariife iyo waxaa igu haayo Qadro. Qof kale oo walaal oo inta ii jooga arxan ah ma jiro. Ilmo aan dhalay ma joogaan. Walaal inta ii jooga male. Etoobiya igu dambaysa iryayda xabashadii.
Da'deedu qiyaastii waa 70 jir. Xaliimo Xasan Dhicisow waa hooyo Soomaaliyeed oo xilligan wajahaysa noloshii ugu adkeyd ee qof bini'aadama uu wajaho. Waxay har iyo habeen ku dhex xayiran tahay buulkan yar oo meel aysan u dhaafin. Noloshii oo dhanna halkan ayay ku soo aruurtay. Marka dhibaatada haysata aan kala sheekaystay, waxaan ogaaday in murugo qalbi iyo quus nololeed ay isugu darsantay. Waqti hore ayaa ugu dambeysay qoyskii ay ayadu ka dhalatay, oo xilligaas ku sugnaa dalka Itoobiya.
Xaliimo Xasan Dhicis waayo. Liibaan ah u dambeeyo 8 sano oo sanadkan aad sideed ka yahay, 7 sano aan meeshaan joogaa. Islaankaas Ilaahay oo ummatal Maxamedkaa ah meeshaan igu haayo, Qaasiyo haddana Shariife iyo waxaa igu haayo Qadro. Qof kale oo walaal oo inta ii jooga arxan ah ma jiro. Ilmo aan dhalay ma joogaan. Walaal inta ii jooga male. Etoobiya igu dambaysay iryayda xabashadii aa iigu dambaysay. Kollii qabay iyo kolaan garoob ahayba meeshaan Xamar dhexdeeda iskaga noolaay. Alxamdulilaahi alrabbilcaalamiina. Haddana ayagaa i haya, haddana ayagaa meesha igu masruufo, ayagaa igu og. Nin kaloo i og Ilaahay iyo aadanaha wax kaloo ma jiraay.
Arrinta xanuunka leh ee Xaliimo soo wajahday waxaa ka mid ah in ay geeriyoodeen oo ay ka hormareen dhammaan afartii carruur ahayd ee nolosheeda ay dhashay, oo kii ugu dambeeyey uu geeriyooday sannado ka hor.
Guuraa marka hor waddankan u soo galay. Guurkiisaan u joogay, ninkii waa kala tagnay. Nin labaadaan guursaday, haddana waa kala tagnay. Ka damba ninba waxaan idhi igaba dhaf, ilmamaan dhalaa. Caruur waa dhalay, afar da'oodaan dhalay, afar afar, saddex wiil iyo gabar aqaray u galbadeen. Alxamdulilah alshukri.
Noloshan xanuunka badan waxa ay ku dhex qaadanaysaa hoy yar oo ku yaalla duleedka Muqdisho, gaar ahaan Tabeelaha. Nolosha gurigan yar ee ku wajahayso waa mid aad u adag, waxaana markaa guriga timaado arkaysaa xaaladda nololeed ee ka jirta. 8dii sano ee lasoo dhaafay, waxaa soo maray dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa oo ay ku jireen in indhaha si fiican ay wax uga arki weysay, jab ku yimid labadeeda lugood mid ka mid ah, geerida qofkii ugu dambeeyey ee nolosheeda ay shinsanaysay.
Alxamdulilaahi, lugaan ka jabay, sariiraa la yeelay, musqulaa la yeelay, gurigaygaan ku gurguurtaa, meeshaasaan iska joogaa. Wixis alla dadka ka soo qaadana waa lii kariyaa, waa lii siiyaa. Hal gabaroo meeshaan degan aad dhiilka ii hayso, waxay haysato waa liiga fiiqi. 7 sano ay indhahayga fiiqan yihiin labada indhoodba. Sanadkii sideedaadaaba kan hadda ii da'a ah. Hal maray hay'adda meeshaan imaaday, waxaa liisii goojada indhaha layskiiga shubay. Ka dambe wax liisii ma laha. Hadda cuncun iyo waxay soo bilaabeen laxaw iyo biyo indhaha. Biyaha waa hadda saan wax iigu soo rogsanaa, biyo waana cuncunayeen. Alxamdulilah, hadda waxa kaloo u jeedo mala. Wax gurigan ma dhaafo, saan u gurguurnaaba iga dhab eh. Kolkaa u badanay hooskaasaan tagaa, kolka kale gurigaygaan ka dhex joogaa. Gurigaan hooskiisaan gala ama hooskaan banaankaan fadhiisanaa, marka kale gurigaygaanba dhex jiifaaba. Shini wixiis alla dadka ka soo qaada waa laysiiyaa, 2da kiilo, 3da kiilo waa laysiiyaa. Gabadhaas waxay ii karinayaan usii dhiibaa, iyadana iyadaa iisoo karisa. Soonkan idilba iyadaa wax iisoo karinaysay. Alxamdulilah, ayagana saasay iila wareegaan. See tahay, maxaa ku nooshahay, see tahay, xali maxaa hesha, xali ma afurta aa liiley, waa soomaa ane.
Sidaa arkaysaan, Maama Xaliimo waxay xaaladdan adag ku wajahaysaa kaamkan Harqaboobe oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Muddo 8 sana ayay halkan ku nooshahay. Ma jirto cid caawiso, sidoo kale ma lahan carruur ay kaalmaysato oo kaalmo siiya. Halkan ayay dhibaatooyin badan ku wajahaysaa. Waa qof jaban oo hadda naafo ah oo aan gurigeeda dhaafi karin. Sidoo kale xaaladda adag ee halkan ka jirta waxaa ka mid ah in gurigeeda iyo musqusheeda ay yihiin hal meel oo ay ku nooshahay. Hooyo Xaliimo waxa ay aaminsan tahay Eebbe, iyada oo qadar walba oo ku dhacdayna aaminsan inay tahay wax u qornaa. Waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbanaysaa inay u caawiyaan qof kasta sida uu wax ugu awoodo.